Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shan askari oo ka mid ah ciidanka booliska ee gobolka ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh. Ciidankaas oo wasaaradda kala shaqayn doona ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta bay'ada ayaa waxaa goobtii ciidankan lagula kala wareegayay oo ahayd xarunta wasaaradda deegaanku ay ku leedahay magaalada Oodweyne goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xereer, waxaana ay mas'uuliyiintu ka warbixiyeen muhiimadda shaqada ciidanka booliska.
Waxaanu joognaa xaruntii wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh ay ku lahayd wasaaraddu, ay goobjoog ugu leeyihiin guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyihii qaybta booliiska, taliya ku-xigeenkii saldhigga iyo shantii xubnood ee wasaaradda gaarka u ahaa ee loo soo xulay. Iyadoo runtii ay marka horeba howlgalku noo socday oo howlgalkaas aanu wadnay sidii hawshan loo qorsheeyeyba, maanta ayuunbay habboonaatay inaanu maanta la wareegno oo ay goobjoog ka noqdaan barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta oo nagu soo wareejiyay ciidanka. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ciidankan oo ah ciidan aan ku kalsoonahay, aanu horeba wada shaqayn jirnay. Waxaanu u diyaarinay hoyga ay geli lahaayeen oo gurigoo ah kaalaa ka muuqda gogoshoodii. Hawshaasi waxa weeyaan waa naga diyaar. Waxaana ku rajo weynahay hawshu inay sidii hore iyo si ka fiican ba ay nagu qabsoomi doonto, maadaama ay yihiin maanta ciidan anaga noo gaara oo xilli kastoo aan u baahna aanu helayno oo aan mashquul kale ku jirin oo wasaaradda deegaanka iyo ilaalinta deegaanka gaar uga shaqayn doona. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska iyo guddoomiyaha gobolka, oo la'aantood hawshan aanu wadno ama deegaanka aanu ka qabanay aanay noo dhaqaaqeen.
Waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda suduwaha wasaaradda deegaanka shantii askariya loogu talagalay inay la shaqeeyaan. Run ahaantii waxa weeyaan gobolka waa gobol ballaaran, 5 iyo 10 toona waxba kama qaban karaan, way ku ballaaran yahay, laakiin dee annagaa garab taagan oo la shaqaynana ciidanka qaybta bileyska goobtii ay joogaanba wixii ay u baahdaan annagaa la qaban doona. Saaka waxaan u soo wareejinay halkan maaragtay xafiiska suduwaha, halkanay ka howlgeli doonaan, halkanay ka shaqayn doonaan, halkanay mar walba ka raaci doonaan isuduwaha. Wixii uu nooga baahdana every time diyaar baanu nahay.
Waxaan maanta goobjoog ka ahay ciidankii loogu talagalay wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Daadmadheedh ee shanta ahaa ee sida gaarkaa ula shaqaynayay in maanta taliska qaybta booliiska ee gobolka uu ku wareejiyey wasaaradda horumarinta deegaanka ee heer gobol, iyadoo markii horeba ay wada shaqayn dhow lahaayeen ciidanka booliiska iyo wasaaraddu si ay u ilaaliyaan deegaanka dhibaatooyinka badan ee lagu hayo, ayaa haddana iminka unug gaara dee loo sameeyey. Marka maanta ayay la kala wareegeen oo wasaaraddeeda ku wareegeen unuggaasi. Waxaanu leenahay unuga shaqada laydinku talagalay ee ahayd tii horeba waa hayseen ayaa loo baahan yahay haddii Ilaahay ka dhigo inaa u sii hagar baxdaan saacad kaste iyo maalin kaste, hadh iyo habeen. Waxaa loo taagan yahay ilaalinta deegaanka. Marka inaad diyaar ahaataan oo deegaankana ilaalisaan, dadkana ilaalisaan, oo runtii waxa laga ilaalinaya deegaanku waa tala xumaalaha un, isagana inaad gaar u ilaalisaan oo naftiisa ka ilaalisaan, deegaankana inaad gaar u ilaalisaan baa loo baahan yahay oo xikmad ku ilaalisaan. Guud ahaanna ciidanka booliiska ee gobolku waa idin diyaar, wixii xoojina ee gacan dheeraada u baahataan waa idin diyaar. Deegaanku waa waxa aynu ku wada nool nahay, duunyadeennuna ku nooshahay, noolahoo dhanina ay ku nool yihiin. Haddii deegaanka aynu ilaashan weyno, nafteennuna ilaashami mayso. Waa inugu wada waajib inaynu ilaalino oo ka shaqayno deegaanka. Dhammaanteen waxaynu taagannahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa iyo duurjoogtiisa intaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu shaqo wanaagsan oo howlkarnimo leh qaban doono. Wixii iskaashi ah ee gobolka oo dhan ah dhammaan diyaar baynu nahay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.